Warniyow, jabhaddii SBI la odhan jiray ama ninka la dhahdo Qalbi Wareen magaalada ayay ku jirtaa. Ciidamadii RRU-dana madaxweynihii baa fasixila. Ciidamada RRU-da madaxweynuhu fasaxay shalayto hoteelka markii ay joogeen jabhaddaasi ee tiktokersku ay vlogyada iskaga duuduubayeen. Dee ciidamada RRU-da fasax may haysan. Hoteelkay tageen, waxay ahaayeen ilaa 100 nin bay ahaayeen oo RRU-da ciidamada tababarnaa Maraykanku inoo tababaraya. Wax tallaabaa may qaadin, tallaabaha qaadinin baa lagu yiri. Maalin walba waxaa la leeyahay RRU-da tallaabo ma qaadin kartaan, ciidankaasu meeshaa ma geli karo, isku dhaca ha la joojiyo, nabadda ha laga shaqeeyo. Diblomaasiyad maxay? Waar diblomaasiyaddu ma shaqaynaysa dee Somaliland. Horta diblomaasiyaddu meelahay ka shaqaysana ha lagu eego, meelaha aanay ka shaqayna ha la joojiyo. Waynu naqaanaa meeshan diblomaasiyad kama shaqayso, Cabdiraxmaan. Meeshan diblomaasiyaddii Finland iyo waxaas kama shaqaynayso. Ka RRU-da, ka immigrationka, taliyaha magaranaysa saadka, taliyaha magaranaysa guutooyinka, taliyaha guud, waa in ciidanka la fasaxo. Oo dee jabhad baa meel walba ka dilaacday. Jabhaddan ha ciidanka fasax soo qora. War Cire, ciidanka fasax soo qora, hal mar soo qora. Madaxweyne yahay Qalbi Wareen waa la soo qaban lahaa maanta, maxbuus buu ahaan la. Qalbi Wareen maxbuus buu maanta ahaan la. Hoteelkuu joogay inta laga wareegay baa la yidhi ma qaban kartaan, mana dagaal lama geli kartaan. Soo maad garan? Sababtaasay saaka Samaroon u tiri jabhad baan samaysanaya. Waanay saxan yihiin, waayo Samaroon waxay arkayaan in magaaladii Hargeysaba jabhada ay joogaan. Samaroon naftooda ay u baqdeen, way cabsadeen. Samaroon naftooda ay u baqdeen, waanay cabsadeen. Waxaanay yidhaahdeen, waar nimankan haddii kusii dhex jirno bilaa hub bay nahay, waa la nalaynayaaba. Dee meeshii jabhadaha ka dilaacay, jabhadba jabhad bay kasii daran tahay. Hub badan buu ninkii Muuse Biixina hub badan buu qaatay. Horta jabhadda ugu weyn Muuse Biixi baa haysta. Wuxuu haystaa baa yidhi Muuse ilaa 10,000 oo ciidana, hubkii ugu casrisanaay oo dhan uu qaatay. Geed Deeble weliba wuxuu ku haystaa baa layidhi, markaan baadhitaan ku sameeyey, meel la yidhaha Horhaad, la yidhaha Horhaad. Horhaad waa garayso suma? Waxa weeye Geed Deeble ayay dhinaca kasii xigtaa, waa galbeedkaa weyn. Meesha Horhaadley la yidhaahdo ayuu Muuse Biixi ku haystaa ciidan 10,000-a, hubkii ugu casrisanaay oo dhan uu haystaa. Soo mad garan? Muuse ayaa u ah genaraal. Haddaba ninkii madaxweynaha ahaabaa halkaa ciidan ka samaystay. Ciidankan Qalbi Wareenna waa ciidan iyaguna gaaroo kala jira oo kuwana magaalada soo galgalaa. Marka waxa weeye dee Muuse Biixi hubkaa laga soo celiyo. Muuse Biixi adeer hubkaa uu haystaa halis buu inagu yahay. Madaxweyne, hubka ka soo celi. Waa in laga soo celiyaa Muuse Biixi. Haddii kale waxa weeye meesha ma joogayn, ma fadhiyayna Hargeysa. Hargeysa ma fadhiyayna wallaahi. Ya de waayo nin 10,000 oo ciidan haysta, hubna haysta, ma la seexanaya Hargeysa? Markaa runtaa wanaagsanay, waa in ciidanka hubka laga soo celiya. Etoobiya hubkaa sheegto tiri hub halisa halkaa yaalla. Weliba waxa weeye ma garanaysaa, waa jantayaal, waa qoryo waaweyn, hubka culus weyn, hubka culus buu haystaa. Soo maad garan? Dee arrintaas waa qalad. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Ciro, ciidankana fasax, ciidankana gacanta ha qabanin. Waa inaad tiraa sharcigu waa inuu sarreeya. Sharcigaa lagugu doortay, sharciga law and order baa lagugu doortay. Sharcigu ha sarreeyo. Waxa weeye waa in cid wal oo qalad samaysa qaladka lagu qaado. Soo maad garan? Iminka wax saaka gabadhii Niciima waa la tarxiyaasiisataayo Farmaajo la shaqaysaa. War Farmaajo waa la wada shaqaysaa oo idinka jooga dee Muqdisho waa idinka jooga. Soo maad garan? Baylana ha la tarxiyo, kuwa kale joogana ha la tarxiyo. Haddii kale waxaa suxiniya taabashay noqonaysaa, lama yeelayo. Anagoo arrintaa ma yeelayo. Arrinta Naciima qalad bay gashay, soo maha? Waayo waaban qaatayba, qalad bay gashay, soo maha? War waxay qofka wax noo soo diraya, qofkan muxuu ahaa? Ilaahay kugu dhacday, waxay balow qaada adigu, na dhaaf, na dhaaf. Ilaahay kugu dhacday. Ruuxan maxay? Na dhaaf, ilaahay kugu dhacday. Waay, waxa weeye markaa sharcigu waa inuu dadkao dhan u sinaadaa. Annaga sharciga hadduuna qabto dhibaato ma laha. Saldhig iyo xidhitaan iyo waxaas wax weyn nalama aha. Waa lagu xidhi karaa, waa lagu qaban karaa, qofkii waa la xidhi karaa, waa loo iman karaa, qarankaa u baahan karaa. Waxaas wax weyn maaha xidhitaan iyo magaranaysa arrimahaas wax weyn maaha. Laakiin sharcigu waa inuu dadkao dhan wada qabtaa. Jabhad iminka jabhadaa la sameeyey, reerka Samaroon jabhad bay xaq u leeyihin. Haddii kale jabhadahan madaxtooyada dee maraya ee iminka meeshay hodheelkay fadhiyeen dhowr kilomitir buu ku jiraa. Khatar.
Amnigaagi baa khatara, amnigaagi in high risk baad ku jirtaa. Waa inaad wax ka qabato waxaan, inaad eegto maaha, waa inaad tallaabo sharciga ka qaado. Haddii kale Soomaalida waxay tiraahdaa saddex baa xilka ka qaadaa: gar leecsan iyo guddoon jilicsan iyo gacan laaban. Saddexdaas xilkay kaa qaadaan waa gar leexsan, guddoon jilicsan iyo gacan laaban. Codku waa caadi, soo maa? Waar igu qaatan iyo codkaasoo noqnoqnaya, dhib male. Waay, shaashadana hala garaaco. Inoo ku tuura, ku tuura, 20,000 gaarsiiya. Waay, marka waxa weeye sharcigu waa inuu sarreeya. Lilac soo sharcigu waa inuu sarreeyo oo dadka o dhan waa lagu qaada. Anigu macnaha melihi mawlid ahaan gabadhaasoo qura, ma garanaysaa, yaan la xidhin oo qabiilu hadli maayo, waa garanaysaa. Waxa weeye sharcigu dadka kalena ha qabto wey, waa intaas wey. Waa la celiyey, soo maaha? Qof walba oo saa sameeyey waa la celiyaa, saasay noqonaysa. Sharciga waa loo sinaada. Taasa ka qodobka ka hadlaya waa kaas. Laakiin gabadh la xidhay iyo gabadha waa la xidhi karaa, qarankaa u yeedhi karaa, waa la xidhi karaa cidday doonto hato. Hadday uu madaxweynuhu adeeru yahay waa la xidhaya, dhibaato male. Xidhitaanka lama diidana, sharciyaddu ha shaqayso, ha sarrayso aad iyo aad. Waayo, barigina waan ka hadlayaa, waxaa kaloo ka hadli doonaa bariga waan ka hadlayaa arrintaa jabhaddana. Waxaan leeyahay nin dadka o dhan jabhaday samaysteen, jabhadahan inay naga soo gabagabeeyaan wanaagsan. Dagaallo badan baa inagu furan, waa ogtihiin, meelo badan buu dagaal inagaga furan yihiin. De waxa weeye markaa haddaynu xilligan jabhad samaysano, arrintaas waxay noqonaysaa un dhibaato weyn bay noqonaysaa, soo maad garan? Halkii Ceer Gaabo caawa in dagaal lasoo qaadaa laga yaabaa, xaaladdu waa adag tahay bariga. Halkan kale Dacwaley lafteeda iyo deegaanadaasna waxa weeye ninkii Mustafa Cagjar ee jabay, ciidamadiisu jabeen, inay dib isu soo abaabulaanoo define ay rule dadkii kala qayqaybiyaan ayay noqonaysaa. Waxaana runtii mediahana waad arkaysaan, saaka media waad arkaysaan. Caaqil Jaambiir baan arkayo isaguna hadlaya oo ka hadlaya arrintii Bahagar Xajis buu ka hadlayay. Horta Bahagar Xajis, magacaas Bahagar Xajis la yidhaahdaa, horta magac jira ma yahay? Magaca halkee laga keenay? Waxaad moodaa salaadiintii iyo dhaqankii beesha Garxajis arrintaas way ku kala tegsan yihiin, way ku kala, magaranaysaa, ay ku kala tegeen. Waxaad moodaa nin walba wuxuu leeyahay Bahagar Xajis way jirtaa iyo ma jirto ayaa la isku haystaa. Caaqil Jaambiir wuxuu yidhi Bahagar Xajis way jirtaa, waa Isxaaq iyo Cidagale. Isxaaq iyo Cidagale ayaa Bahagar Xajis la isku dhahdaayo, way jirtaa waanay jiri doontaa. Waaye Suldaan Madar oo isaguna suldaan ah waxa uu yidhi iyaduna ma jirto waxa la dhaha Bahagar Xajis, soo mad garan? Marka arrintaas Garxajis bay horta u taallaa, Garxajis bay u taallaa. Dhaqankiisu, dhaqanka Garxajisa la yaqaano ee waaweyn sida Suldaan Cadda Guda iyo waa inay arrintan ka soo hadlaan, waa inay dadka u caddeeyaan: war Baha Garxajis reer la yidhaha ma jiri jiri? Hadday jireen yay ahaayeen? Oo inay arrintaa ka gardhaqaan, soo mad garan? Oo dee dhaqanka, ma garanaysaa, ay dee dhaqanka kala dhex galaan oo arrinta ay yidhaahdaan intaan baashu fogaan inay arrintaa dhex galaan baa loo baahan yahay. Way jirtaa, soo maha? Waa imisaa og inay jirta arrintaas? Yaa bal bool baanu tuuraya, Garxaj soo qor ha codeeyaan. Waayo, Baha Garxajis way jirtaa waa qosolka, waar ma jirtana waa oohinta. Waay, Baha Garxajis baynu u tuuraynaa, Garxajis oo codeeya. Qosolku Baha Garxajis way jirtaa oo caaqilka Caaqil Jaambiir baa saxsan, ma jirtana waa oohinta oo suldaankaa saxsan.